الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، inta magacayga iyo muuqaalkaygaba garanaysa iyo dhammaanba ummadda wixii maaragtay idaawan doonta ama idaawatay, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobo yaroo kooban oo ay laba qodob ugu muhiimsan yihiin. Wixii raacan insha Allah waynu eegi doonaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay arrin taagnayd maalmahan, usbuucii lasoo dhaafay taagnayd, oo khuseysay magaalada la yidhaahdo Boosaaso ama gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso oo ah magaalada magaalo ahaan ugu weyn Puntland amba ku jirta magaalooyinka Soomaaliya magaalooyinka ugu waaweyn, magaalo xeebeed muhiimana ah, mararka qaybtoodna hooyo u noqotay Soomaali oo dhanba sidii xilligii burburka. Magaalo muhiimadeeda la ah, lana oran karo xataa waxa weeye Soomaali maahine Africa joogta dadka ku noole iyo weliba Asian intaba waa laga helayaa. Magaaladaas dayac badan baa ka jiray oo dhinaca amniga ah oo ay dayacday Puntland. Sideedana magaalo maaha heshay nasiibkeedii ama abaalkeedii maaha. Waa barida Puntland ay ku fadhido. Qofku haddaanu bari lahayn dee kursi ma fadhiisan karo ama meel ma fadhiisan karo, ftada dhulka ma dhigi karo. Waa baridii Puntland ama waa baridii Soomaaliyeed. Runtii may helin waxay mudnayd, kamay helin Puntlandna, kamay helin Soomaalina, kamay helin. Laakiin dee Puntland baa hadda gacanta ku hayso, tirada anaga mas-uulka ah ama dowladdu ah. Magaaladaas 16 xaafadood bay ka koobnaan jirtay. Magaala 16 xaafadood waxaa la yidhi afar qaybood baa laga dhigay. Afarta qaybood oo laga dhigay waxaa la yidhi afar guddoomiyaa loo sameeyey ama afar horjooga, waxay doonaan ba ha noqdeen. Magaalada ummad badan baa degan, xuquuq isku midana leh. Waxaan markaa arkayay dad cabanaya oo leh nala kama qayb gelin, maxay ahayd inay magaalada qeybteedii ama mas-uuliyaddeedii, iskuna tirinaya inay degan yihiin ama dadka degaanka asalkaaba inay yihiin. Qoladaa hadal baan odhanayaa, qoladii hawsha wadayna hadal baan odhanayaa. Qoladaa hadal baan odhanayaa oo waxaan leeyahay, qolada horta hawsha waday waxaan leeyahay, dadku iyo dalku cadaalad buu u baahan yahay. Adduunkuna wuxuu ku taagan yahay waa cadaaladda. Haddii cadaalad laga waayo, Ilaahay dankama leh. Muslim ha ahaadeen, muminiin ha ahaadeen, waxay doonaan ha ahaadeen, haddii cadaalad la waayo dan Ilaahay uu ka leeyahay ma jirto. Waxaa meeshaa yaalna ma sii socon karaan. Waxaan marka cadaalad darradii awalba dee jirtay ayuunbaa maalinba qaybi imanaysaa. Qoladaa marka waxaan leeyahay, idinku cadaalad darro dee caaday idiin noqotay, bal cadaalad darrada meesha ay ku ururto ku dhammaato ayaynu eegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waayo garashadiina meesha way ka baxday, caqligii saliimkaana uu ka baxay, nidaam iyo maamulna maba aynaan hayn oo waynu isla ognahay. Idinka marka waxaan leeyahay, bal meesha ay ku ururto ayaan maxay ahaydeenay baynu eegeynaa iyo gunteedu halka ay fadhiisato. Idinka intaasaan idinkaga gudbayaa qolada hawsha waday. Qolada cabanaysa waxaan leeyahay, waxaan arkayay shiraad qabateen oo ku qabateen Boosaaso oo aada cabati iyo calaacal badan idinka muuqdo. Ficlan aad baan uga xumaaday anigu, wixii damiirloo ila meediyana aad bay u dhibsadeen. Waxaad tihiin degaan xaabada iyo biyaha idinkaa keena Boosaaso iyo caanaha, dhinac walboo looga baxana idinkaa ka xiga. Kolba intaan hubo dhinacyada waddooyinka ugu muhiimsan, ama wadda xeebeedda ha noqoto ama waddada weyn ee ka baxda magaalada mainka oo laamiga ha noqoto.
Labadaba idinkaa ka xiga. Magaalooyinka ugu dhow dhow oo ugu xiga idinkaa leh. Degaamadii dadkii ugu horreeyey meeshaa degay asaaskeeda lahaa baad ka mid tihiin. Aad baan uga xumaay maanta inaad cabanaysaan oo cidlo ka fadhidaan oo weliba aad calacalaysaan. Waxaana fiican in wax la kala qaato. Horeynu uga hadalnay meesha Puntland la wada leeyahay inay ka baxday. Horeynu uga hadalnay inaynu wax badan oo hore indhaha laga qarsanayay oo lagu dulqaadanayay. Wixii maanta waxay marayaan baraka male, baraka male bay marayaan. Laba arrimood idinkaa u doorle. Cabatinkiiyo calaacalku shay rag maaha, xaal dad jira oo ummadoo taagan oo qaranana maaha, xaal dad wuxuun ay baaqi u yihiinna maaha. Bilaahi calaykum, iska daaya cabatinka oo dhabarkiina u wado, iska aamusa. Wax kastoo laydinku sameeyo waa xal dhaama waxaa hadda aad akhriyeyseen. Hadalkiinniina markaan dhegeysto, gabadh baa ugu hadal fiicnayd. Waxyaabaa la yaabkaa waxaa ka mid ah goormaa raggiina uu hadalkii dumarka yeeshay iyo gabdhaha, gabdhihiina hadalkii ragga yeesheen. Gabadh baa meeshaa ka hadashay, hadalkay tirown baana wax ku urursanaya. Idinkana kiinu waad garan weydeen, kaasun buu ahaa. Anu gabadhaa dee magaceedana ma garanayo, gabadh xijaab sidata oo asturan bay ahayd oo naagdiina ka muuqata ah. Waxay tiri warkayagu codsina maaha, cabashana maaha, laakiin waa waxaanu xaqa u lahayn. That means cidnana u caban mayno, cidnana wax ka codsan mayne, waxaanu xaq u leenahay baanu doonaynaa. Haddaanu weynana waa hawl annaga noo taal, markaa go'aankaanu qaadanaynaa. Alla yidha hadalkaa gabadhunbu hadalkaasi ku urursanaa, kiinii xisaabtan iyo qiimeyn midna male. Sharafta warkaasi waa intaa. Idinku marka amba waxaad samaysaan hadalkiinu calaacalku ha ka baxo meesho, dad wixii la doono lagu sameeyo, wixii la doono lagu falo, laakiin aan ummadda iyagu isu sheegin intay miidiyaha yimaadaan noqdo iska aamusa. Ama ummad qarana oo tashata oo tala meel ku marto oo wixii xun ka dhiidhida oo wixii aan munaasib u ahayn oo aanay mudnayn diida, soomaad garanin, oo wax walbay igu kacdo, wax walbay igu kacdo diido ka gilgisha noqda. Labada arrimood idinku mid noqda. Waxaan kaloo idiin sheegaya arrintiina waxaa ku jirtay nibbaa waxaa laga sheegay eelka kii dhigay wergotoy. Waxaan idinka maqlayay niman leh waxaanu ka codsanaynaa maxay ahaydeen waanu madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdullaahi Deni. War eelka kii dhigay wergotoy wey. Siciid Cabdullaahi Deni waxaanu isagaa soo qorsheeyey, qaabkana isagaa usoo dhigay, isagaana nin reer bariya isku xisaabinayo oo isku tirinaya inuu nin reer Boosaasaa yahay, soomaad garanin. Isagaana dhameeyo oo yidhi saddexna reer ha la siiyo, midna reer ha la siiyo, wixii kalena waxa weeye waa dadka akoytada iska yimi ama waa lumooyaanka. Ma ninkii eelka dhigaad ergoonaysa? Dhaban cad saaxiibkay, dhaban cad wasiir dhaban cadna waxbaa hamaaginina. Keliya hadda inta yaraan ku dhaliilsanahay waxa weeye wuxuu loo sii dhiib buu noqday isagoo hadda, oo wax kasta oo xun hadduu hadal yahayna isagaa loo dhiibaa oo isla soo taaga saxaafadda iyo media, hadduu ficil xun yahayna isagaa loo sii dhiibaa, in Cabdullahi Deni usii dhiibaa. Intaa keliyun baan isaga ku eedaynayaaye waxba hamaagina, hana cununina, waxna waxa weeye waa wax xun loo sii dhiib uunbuu noqday, magacaa inuu qaato weeye. Laakiin isaga amar iyo nahyi midna ma leh. Waa wax Saciid Cabdullaahi Deni ka yimi, waa wax qorshaysan, waa wax diyaarsanaa, waa wax loo soo dhiibay. Fahma arrinta intaa keliya fahma. Marka eelka kii dhigay orgootay waxa weeye intaasaad ka fahmi kartaa. Saciid Cabdullaahi Deni waa ninka waddadiinii joojiyey oo qalabkeedii soo qaatay oo waddooyin kale yidhaha lagu sameeyo. Waa ninkaan waddooyinku tirinayey maalinkii hore iyo maanta toonna aan soo qaadin waddadiinnii. Waa ninka ay joogsatay markuu yimi oo istaagtay iyadoo socotoo shaqaynayso active oo laami inay noqoto ku dhow. Waa ninka diiday oo idiin diiday wadalahaanshaha iyo wadaagga Puntland. Waa ninka maanta halkaa idin marinaya aada maraysaa. Waa ninka agtiisa ayadaan waxba qiimaa ka lahayn. Gabaygii Cali Aadan Golaya ku jirtay, u digay oo u digay oo duulka waa loo dan leeyahay. War idinla hadalay oo idiin dignay oo wax idiin sheegnay oo kor iyo hoos wax idinku sheegnaya. Dadka gobollada degow, Sanaag iyo Highland dadka degow, amba tashada oo dad tashada oo macnale oo waxaanay mudnayn diidoo ka gilgisha noqda.
Cidna waxaydaan rabaan Boosaasaanay ka socon karin, Puntland baanay ka socon karin, meel kalaanay ka socon karin. Keliya inaad tashataan oo ka gilgilataan wixii xun keliya laydinka baahan yahay. Haddaydaan intaa yeeli karaynin, bilaahi calaykum, ummadda kale wixii idin og mooyaane dadka kale ha isu sheeginin oo fagaarayaasha iyo miiriyaha cabatin iyo calacala haysan soo taaginina. Intaasaan idinka hadalkaa intaasaan kaga baxayaa. Labadaa qole hadalkoodu intaasun buu ahaa, insha Allahu. Puntlandna waa taynu isla ognahay. Anugu waa idinla hadlay, dhowr jeer baan idinla hadlay. Waa laga yaabaa markii hore inaad arkayseen dee nin ama kursi waayo oo cadhaysan oo xanaaqsan, laakiin maan ahayn anugu kursi. Horaan idinku sheegay, haddaan doonayo kaygii baan iska joogi kari lahaa, dultooyin aan ku joogaan diidan iyo waxaa idinku aada goshi. Haddana waxaan idin leeyahay tashada oo tashada oo tashada, oo Puntland ma tihidin waxba idinkuma maqna, Somalilandna ma tihidin wax idinkuma maqna. Ummad uuman oo qarana oo meel degan noqda, oo cid idiin maqani ma jirto. Mid maqaar saara oo Puntland joogaan idiin maqnayn, mid maqaar saara oo Somaliland joogaan idiin maqnayn. Tashada, tashada oo tashada oo wax fahma oo wax garta. Dantiina waxaan ahayna aanu ka hadli maayo ama dant maslaxadda ummadda. Dibna yay usoo bixin calaa cali cabantii dambe aynu mediasi soo taagnaa. Waxaanu talo iyo ficil ha noqdo, talo iyo ficil ha noqdo. Quusna intaasi haydinku fillaato Puntland inaad ka quusataan, haydinku fidlaato intaas oo ficil oo isdaba joogay waad ogeydeen. Haydinku fillaato miisaan la-aanta iyo wasni la-aanta aydaan ka lahayn miisaan Puntland. Haydinku fillaato inaydaan waxba ku lahayn Puntland. Haydinku filaato waxba inaan laydinka ogolayn. Qofka ibni aadamkaa waxaa la yidhi qofkaan quus aqooni, ummaddu haddaanay quus aqoon iyadaa quusa. Haddaydaan marka quus aqoon idinkaa quus noqonaya. Ogaada hadalkiina intaasaan kaga gudbayaa, qodobkaa intaasaan kaga tegayaa. Qodobka labaadaan ka hadlaya wuxuu yahay arrimahan shirka Jabuuti ku saabsan ee maalmahan taagnaa dambe. Shirka Jabuuti dabcan dee midnimo Soomaaliyeed haddii la helayo waa shay aada u wanaagsan, waana doonaynaa anagu, wax walbana waa siisanaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, waayo waa shay qaali ah oo muhiim ah. Dowladdana waan isu garab taagaynaa oo waan ku garab taaganaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaa isxusuusin mudan oo aan rabaa inaan u sheego mas-uuliyiinta halkaa isugu timi oo ay kow ka tahay dowladda federaalka ah oo iyadu legitimate-ka oo haysata mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed, iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, Ethiopia, ra-isul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed, IGAD, African Union, ambassadorka ama maxay ahaydeenay Maraykanka, Yurubiyaanka. Waxaan ogeysiinaynaa oo u sheegaynaa haddii aada shirkaa isugu timaadeen uu yahay in loo wada hadlo wixii la odhan jiray Somaliland Protectorate, hadduu yahayna looma dhammo oo dadkii Somaliland Protectorate ahaa uma dhamma. Waan xusuusinaynaa, uma dhamma. Waxaan loo dhammaynaa waxba ka dhaadmi maayaan. Haddii aad qolo gaara iyo qabiil gaara aada la hadlaysaanna oo aad kala hadlaysaan midnimada ummadda Soomaaliyeedna, waxaan idiin sheegaynaa qabiil qabiil matalaa ma jiro. Meeshaanaad ummad badan iyo qabaa'il badan baa wada degan, waana gobollo badan, gobollo aan matalaada u joogin baana jira. Marka labada arrimood, haddaad Somaliland Protectorate wadeenna looma dhamma oo ma joogaan Somaliland Protectorate dadkii ka koobnaa oo way ka maqan yihiin badidoodii, qolo ka midaa joogta. Haddii aad qabiil rabtaan inaad la hadashaan oo aad qolo gaara la hadlaysaanna, dee qabiil qabiil mateli karaa ma jira. Waxaad ogaataan waxaad la hadlaysaan waa qabiilkaa iyo wixii qusayo unbaad kala hadlaysaan, laakiin kala hadli maysaan waqooyi. Intaasaan idinkaan idin xusuusinayaa. Waxaan kaloo sheegayaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Highland iyo Cayn, Siciid Danina kama hadli karo, ma oran karo xuduud baanu Somaliland leenahay, waxbana lakama ogeysiin, ma matelo. Haddaan u caddaynayaa dadka, dowladdaan u caddaynaya, dadka halkaa isugu yimi oo adduunka ka kooban baan u caddaynayaa, ma matelo, waxna kama sheegi karo, shaqana kuma leh.
Wuxuu ku hadlaana hadda waa iska hadalkiisii dee, wax walba haddaanan joogin wey, waa caadadiisii hore. Gobolladaa ma matelo qoladan haddeer meesha timina, ma matelaan gobollada oo Somaliland sheeganaysaa, ma matelaan labadaa qolo, qoladan ma matasha. Laakiin waxaa mateli kara oo matalaadaa leh dowladda Soomaaliyeed, iyadaa matelaysa, iyadaana mas-uul ka aha, aakhirana iyagaa la weydiinaya. Laakiin iyaga laftiga matalaadoodu shardi bay ku xidhan tahay. Waxay ku xidhan tahay inay xaquuqdooda iyo matalaadooda ilaaliyaan, saasay ku xidhan tahay. Haddaba warkaasi waa cad yahay, soo maa? Dowladda federaalkaabaa gobollada matasha, matalaadeeda laftigeeduna waxay ku xidhan tahay, waan ku celinayaa, oo shardi u ah inay ilaaliso xuquuqda gobol iyo dadka gobollada degani iyo gobolladaasi ay leeyihiin iyo matalaadooda, dibna aanay u dhicin meel aanay joogin in lagaga wada hadlo arrintaa. Waa haddii la rabo in Soomaaliya midnimadeeda iyo israaceeda iyo wanaaggeeda uu dhammaado. Dowladdana intaasaan u sheegaa, laakiin dowladdaana matasha, dowlad Soomaaliyeed iyadaa ah, iyadaa shirkaa nagu matasha, labadaa qoloqolna naguma matasho. Iyaduna waxay nagu matasho waan u sheego, waan caddeeyey, maaha wax mugdi ku jira. Waa markay xaquuqda dadka gobolladaa degan aan soo tiriyey, Sool, Sanaag, Cayn, Highland, marka ay xaquuqdooda iyo matalaadooda ilaaliso oo arrintaa cid ku matasha ay yeeshaan. Maaha annaga dad maqaarsaar inu matalo, ama Puntland ha joogan waan sheegay, ama Somaliland ha joogo, nama matelaan. Waxa weeye marka dowladdana insha Allah intaasaan xusuusinayaa. Waxaana leeyahay adduunka waxaad moodaa mar walba siraac baa jira, wax walboo jirana challenge baa jira. Mar walbana laba wax baa isdhinac socda. Waad ogeydeen waxaa isdhinac socday qolole waa go'aynaa iyo qolole maya ka go'i mayna Soomaaliya, Soomaali midnama iyo Soomaali bay ahaanaysaa. Bilaahi calaykum, cagaha hoostooda hagelinina qoladii lahayd ee Soomaaliya kala goy mayso, oo weliba bridgeka Soomaaliya isu haysay ahayd, qoladii bridgeka Soomaaliya isu haysa ahayd oo gobollada ahayd. Bilaahi calaykum, dowladda Soomaaliyed waxaan ka codsanay inaan la lumin matalaadoodii iyo xaquuqdoodii, inaan la luminin oo aan loo lumin nin doonaya inuu dalka Soomaaliyeed kala gooyo, aan loo luminin. Dowladdana intaasaan odhanayaa. Intaas labadii qodob oo muhiimkaa baan kaga baxaya. Waxaan rabaa inaan ku daro, hore waxaan idinku sheegay Deni ninka la yidhaahdaa inuu madaxweynaha Soomaaliya soo haysto. Horaan idinku sheegay, hadday caddaatay. Khudbaddiisii baan dhegeysanayay shalay uu yidhi baarlamaanka furitaankiisa, oo u badnayd meel u ekayd meel la isaga xareedinayo uun, laakiin aan xaqaaqi laga wada hadlayn. Kala fadhigaa wixii lagu sheegay ayuu wuxuu ka yidhi, waxaa ku jiray wuu badnaa warkiisu, laakiin hadalladaan ka soo qaadanayo yaab kale oo rumaynaya hadalladaydii hore waxaa ka mid ah inuu yidhi xeerkii waa laalay haddaanu Puntland nahay doorashooyinka oo labada goloo Soomaaliyad ansixiya, labada gole oo Soomaaliya ansixiya, madaxweynuhu saxeexay, waa laalay. Waxaa kaloo ka mid ahaa inuu yidhi dowladda Soomaaliyeed baa ku baaqday in laysu yimaado, maamul goboleedada iyo dowladda Somaaliya isu yimaadaan oo wada hadlaan. Shir buu ku baaqo, wuxuu yidhi shir Garoowa baan ku baaqaya. Waa wixii aan ka hadlayay, waa isagaa madaxweynihii Soomaaliya isu haysta. Waxa cad marka in wax weyn ka sii yihiin, waa si aan sheegayo inuu madaxweynihii dowladda Soomaliya isu haysto iyo in wax weyne ka khaldan yihiin, wax saca oo qabtana aanu haysan. Labadaa arrimood midkood, waayo state waa guddoomiye gobol, waa state level, dowlad federaala shaqadii dowladda federaalka buuna hayaa iyo madaxdii dowladda federaalka shaqadoodii buu hayaa. Waa ninkani wax ama wax qabtuu leeyahay oo wax weyn baa ka khaldan, amba dee wax cid baa waxaynaan ogeyn buu ogyahay, oo waa nin innaga dee inaga horreeya. Isagana waxaan leeyahay waxba kale ku odhan maaye, warniyow, sida qaabkaad u socotid waa qaabkii qofku moogtahay la ohan jiray. Qof baa jiray intuu meel cidlaa tago, qalin iyo warqad qaato, naftiisa wada saxaa, wada tigaraya. Adaa ugu saxsan dadka, adaa ugu toosan, adaa ugu aragti dheer, adaa ugu madaxsan, adaa umaa ilaa dalika. Waxaana lagu tiriyaa nooca qayb ka mida waalida baa lagu tiriyaa. Waxaan ku oran lahaa niyahow, Puntland baa dayacan oo aad kala dirtay oo meel xun kala maraysa.
Niyow, intaad wax kale ka hadlaysid, bartaa aad leedahay waxbaan u ahay iska hagaaji keliya. Intaasaan adigana koranaya, warkaygana intaasaan koobayaa. Hadaa billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.